Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Talaado, arbaca maanshad, arbaca maanshad, arbaca maanshad, arbaca maanshad, maasha Allahu, arbaca maanshad. Waxaa weeyaan waxaan gelaynaa cawada insha Allah tacaala arbaco. Waxaa aada la isu weydiiyey 3 hour window, 3 hour window, 3 hour window maxaa ka wadaa? 3 hour window maxaa ka wadaa? 3 hour window maxaa ka wadaa? Su-aal muta qof kasta su-aalaha guuxaysa mogta. 3 hour window, 12 candle window maxaa ka wadaa? 3 hour window maxaa ka wadaa? Wow, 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 wow! Saacadda meesha waxaa weeyaan maxaa ka wadaa? Macnaha waxaa weeyaan Asian session wuxuu leeyahay waxa la yihahdo 12 candle window ama la yihahdo 3 hour window. Okay, London session wuxuu leeyahay waxa la yihahdo 3 hour window ayuu leeyahay. New York session wuxuu leeyahay waxa la yihahdo 3 hour window. Maxaa laga wada cashaa marka 3 hour window? Waxaa ku jira calashaan opening equity hour wax la yihahdo. Equity hourka cashaan waxay tahay waa xilli uu dhaco waxa la yihahdo gap go uu suuq leeyahay. Equity hour marka computer la daaraya weeyaan oo transaction ku dhacaya calashaan. Marka anaga soo qabo marka London, this is forex moho, lacagihii brokerka wareejaa iyo xisaabaadka iyo wixii trillion dollars to billion dollars lacag suuq la gelinayay. Adii transaction feelingkii timekiisa waa waxaa la lahaa xilligaas waxaa la lahaa Asian equity hour, London equity hour iyo New York equity hour. Waxyaabaha ka hoos baxsan ay kamid tahay oo dhangax kugu rido, momentum kugu qaldo, suuqa kugu qaldo ay kamid tahay oo ka hoos baxsan. Okay, 12 candle window waxa weeyaan hadda Asian kaleeto waxay tahay saacado badan waxaa la isticmaalaa saacadda New York, fahmaysaan? Waxaa la isticmaalaa saacadda New York, saaxiibayaal. Saacadda New York markay tahay Asianka equity waxaa la dhahaa 8 to 8, 8da fiidnimo ilaa 11ka fiidnimo ayuu dhahaa. Asian oo dhahaa, ma garanaysaa, oo dhahaa macalinka. Markaas bana waa hurdaynaa, laakiin you can also take reference points. So waxay tahay 8 to 11 maxaa u dhexeeya taasa soo ma? So the middle hour, 9 to 10 oo saqdax waaya fiid, xilliga fiidka New York waxaa dha waxa la yidhaha Asian gap time. Maxaa ku jira? Saacad la yihahdo Asian gap time saacada ku jirto. Isla faanintaas waxaa ku jirto saacad la yihahdo Asian gap time aa ku jirto oo go suuqa uu leeyahay, fahmaysa? Markaas muxuu sameyn kariyaa? Low of the day. Muxuu sameyn kariyaa? High of the day. Go waa jisan kariyaa, high of the day ku sameyn kariyaa. Barkee waxay tahay suuqa badanaa markaasoo kaleeto xitaa markuu yesterday high iyo lowgeeda highga kore agteeda ku xirmay ayuu badanaa wuxuu sameeyaa high of the day. Wuxuu ku sameeyaa Asian 3 hour window ku sameeyaa. Mar waxay tahay Asian high interest gareeyo amba daily high interest gareeyo soo noqdaa, so London oo daily high u sameeyo, high u sameeyo, fahmaysa? Marba si waaye, laakiin waxay tahay meesha suuqa jooga ku xirantaa marka. Okay, and in the same process Asian 3 hour high lowgeeda muhiim waa sell aan iska iri ma socee no. Oday markuu ka sheekeynaya waa fiirsan kartaa, telefoon markuu ka sheekeynaya oday waa fiirsan kartaa. What do you thinking? What do you thinking? What do you thinking? What do you thinking? Macnaha maxaa ku wadaa? Qof waxa yaqaan ma taha? Waxaa taqaan maxay yihiin marka? Waxaa taqaan maxay yihiin? Sheeg. Okay, waa inay maskaxda ku jirtaa suuqa halkuu joogaa, ma high of the week joogaa, ma low of the week joogaa, ma outside high of the week joogaa, ma above high of the week joogaa oo break out waa ku jiraa, trend trade waay, intuu joogaa suuqi. Okay, ma low of the day joogaa ya halkuu joogaa? Intaan 3 hour ka window ka fikirin, halkuu joogaa, ma garanaysa? Hadda lan hadda gold oo kaleeto saakay markii uu furmayay ay tegay saacadda la joogay two saacadda la yidhaahdo Asiankii meel dhig, London kaga sii bilaaba.
London aan balance futures aan mugtahay saacadda la yiraahdo Burubi, macnaha wuxuu samaystay Europe, waxay samaystay Asianka 3 hour windowga, waxay samaysay low of the day. Kadibna gold waa fiiri kartaa. Marka markuu samaysay kadib waxaa dhaca marka waxa la yiraahdo bull pin hammer strong, macnaha bullish engulfing u dhigay kana kale. Kadib maxay tahay? At least the market is going back to create what? High of the day. Fahmaysa? High of the day kow. Marka high of the daygan oo Asian suuqa baxayo waxa lagu kala ku jiraa, wuxuu ku jiraa high of the week, low of the week dhexdooda, weli lagama bixin. General high and low oo ku dhex jirya, fahmaysa? Saasuu gudaha ugu laabtay. Kow, template shalay kuu tiri maxay ahayd? Inside day template signal day waay. Signal day odagu yiraa inside day template taraamil, there's a volume below, volume-kaasay qaadeen, waxaasana lagu baxay. Kow, low day la sameeyey, waa la baxay, closing price dib loo jaray. High of the day kii oo yesterday high ahaa lama jabsanin, high of the week lama jabsanin. One push, two push, three push baa lagu socday qaab rising channel, waa la soo dhacay. Markii lasoo dhacay oo sababta lasoo dhacay mataqaanaa, marka suuqa uu sameeyo low of the day, badanaa suuq waxay tahay kor u baxaa, wuu soo retest gareeyaa high low of the day samuu tahay. Kadib wuu soo retest gareeyaa, wuu soo retest gareeyaa, wuu soo retest gareeyaa, kadib wuu ka baxayaa. Ama wuxuu sameynayaa low of the day uu sameynayaa, they walk to the low, rush, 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 then they go up. Waa markay sameeyaan waxa la yidhahda three push ama three touch ama three drive. Low of the day intay kasoo muuqataa horta below and above yesterday high and low. Isla fahan? Low of the dayda iyadoo yesterday high ku dhex jirto, low of the day dad tiraahdo, inay tiraahdo adaa khalas kale aan been kuma sheegin aniga. Low of the day iyo high of the day waa in laga baxaa yesterday high and lowgeeda bona laga hoos baxaa. Marka laga baxo kadib yesterday low aad haystaa. Fahmaysa? Waxaan soo dhigay group, waxaan guriga soo dhigay saan jeclahay galabta daa guri ku jirto, daa ku jirin waa kaasaa. Waxaan guriga soo dhigay yesterday high, yesterday low, hoostooda iyo kortooda maxaa ka dhaco, three push waxa odagu yeero. Waxaa ilaa suuqa diyaarsanayaa one push, two push, three push waa ka dhece. Three push maxay tahay mataqaanaa? Waa three touched aad ku taqiin market strategy Falcon, waa three drive aad city ku taqiin. It's not new, fahmaysaa? Waxaa ka dhaca marka they break out, they pull back, they trend. Haddana strong trend market marka suuq ku jiro, sida GBJ baa maanta samayso kaleeto, shalay maanta sameynaysa strong trend market, they break out, they pull back, they trend, they break out, they GBJ waa fiiri kartaa. GBJ soo mahayn? Yes, strong ma ku socotaa. London Europe, London Europe kana window. Gold maxay tahay marka? Wuxuu sameeyey marka low of the day ayuu soo retest gareeyey, soo retest gareeyey oo haysta aniga go oo sii jabsado. Muxuu sameeyey marka? New low of the day uu sameeyey. Weli intaan ku dhex jirnaa the high or low of the week aan weli ku dhex jirnaya, la soco. Kadib maxaa dhaca marka? Wuu laabtay. Meeqa saaca la joogay marka? Saacadda la joogay maxay ahayd? Okay, saacadda la joogay 3 hour window la joogay, 3 hour window, third hour reversal. Marka low of the day la joogay, the third hour reversal, low of the day la joogo. Marka low of the day macnaha waxay tahay, laakiin weli low low la joogo ma, laakiin low low waxay tahay low of the day waa yaa low lowgaas inaad buy ka qaato ku sahlaya. Marka waxaa kuu sahlaya suuqii waxay og tahay inuu ku dhex jiro high of the week, low of the week. Marka fahaya Markii suuqa uu high of the day sameeyana, waa inuu low low suuq markuu sameeyana, waa inuu lower high tagaa, kadib sal soo aadaa. Saas suuqa la iska daba wareejiyo. Marka suuqa low sameeyo, low suuradiisa garanaa, kadib low high aadaya. Markuu high suuqa sameeyana, high suuqa sameeyana, waa inuu highgii markuu soo dhaco oo ku tegaya oo soo dhacaya. Isla fahan intaas? Okay, no problem. Marka waxaa la gala marka Europe, New York la gala maho. Waxaa weeyaan 8 to 11 p.m. weeyaan Europe, London, Europe. Waxaa weeyaan waxay ka furantay above Asian open ka furantay, means waxay ku furantaba out of balance, out of balance, ama waxay ka furantay above previous session ay ka furantay. Saas ka furantay waxay tahay ku sheegaysaa suuqa inuu break out ku furmay, break ku furmay. Intuu suuradiisa galinaya marka first hour they drag up high, second hour they put down, third hour they go up. Weli saa lagu jiraa. Hoosna maxaa kaa jirto? Low of the day. Low of the day ma jabsan kara? Ma jabsadeen? Maya. Tada ma joogaa? Haa, okay, mala joogo. Haa, New York ka furmay. Marka waxaa ku sheegaya New York wuxuu ka furmay. Sababta waxaan u dhacay xitaa low of the low jabso waxay tahay New York ka furmay. Opening price Asian wuxuu ka furmay, fiiri, ka kor uu ka furmay. Closing price-kii indicator ahaan group ku yaalaa, ka fiirso. Haddaa rabto waxaa ka heli kartaa Macalin Baliil. Macalin Baliil waxaa ka heli kartaa YouTube-kiisa ama Midnimo channel, Midnimo YouTube channel ka heli kartaa. YouTube furso, indicator kasoo degso oo closing price iyo yesterday low islaha ku calaamadeynayo kasoo degso. Kadibna Asia meesha ka furtay ogaanaysaa. New York ka furmay, above ka furmay. Above ka waxay tahay means out of balance. Means waxay tahay New York wuxuu ku furmay out of balance ama break out ku furmay, break above the previous. Macnaha markii New York furmaayo, London muxuu noqonayaa? Last session. Asia muxuu noqonayaa? Previous session. New York marka ka furmay, marka above ka furmay. Above maxay tahay? Macnaha wuxuu ka furmay higher high level, higher high oo ka furmay. Fahmaysaa? Soo suuq markuu higher high joogo, higher low soo noqon, higher maho. Yeah, in your strategy perspective. Yeah, kadib waxay tahay first hour but high and low, second hour down down, then third hour reverse up. Makaa maqa marka second hour maxay samey? Marka gap timeka waa do ah ma lasi gap timeka waay. Fahmaysa? Fahmaysa? Marka third hour markaa soo gelaysid, where's your visas? Lacagtan la yidhahdo waxaan fiirinaya marka lacagtan la yidhahdo euro dollar. Euro dollar intay joogtaa marka? Euro dollar way ka duwan tahay iyo saaki iyo GB pound. Euro dollar saaka waxay ka furantay daily low aa la joogay London. London soo ma? London taa la joogay, London 12 kana window taa la joogay. Waxaa la joogay daily low kow. Waxaa la joogay Talaada. Waxaa fiirisaa high of the low of the week oo Isniinta. Fiiri chartka, fiiri, waxaa fiiriso Monday maho. Haa, Talaada maxay samaysay? Extension ay lowda u samaysay. Waa kuu sheegay maho? Haa. Kadib markaan kuu sheegay, saakay waxaa lasii jabsaday low of the week, soo maha? London dalka la joogaa below baa la joogaa kow ma la joogo? Haa. Waxaad suuq tuu joogaa marka? Suuq wuxuu joogaa below low of the week kow. Suuq wuxuu joogaa low of the day labo. Suuq wuxuu joogaa low of the session saddex. Fahmaysa? Euro dollar ay joogtaa London, Europe, London ka hadloo ma jeedaa? Markay joogto shala maxay ahayd? Europe maxay ahayd? Out of balance day. Out of balance maxaa la cashan? Out of balance maxay tahay? Waxaa jira laga wadaa impulse yaa jira. Iladii fitaa soo baratay impulse kasta maxaa ku xiga? Correction ku xiga. Out of balance daa maqasho waa impulse. Impulse hadduu suuqa jiro, correctionaa ku xiga. Special impulse markuu macnaha uu yahay large dump day. Shala maxay ahayd marka? Large straight man bo aa la iska yiri, do aa la iska yiri, soo ma? So large dump maxay tahay? Can be small correction, 50, 30%, 50% correction aa jiri kara maho? Waa sababta loo noqdo alsa marka Oo Europe London window dadka 12 kana window ninka ay sheegay low of the session la jooga waa iska buy gareha. No, you cannot just buy like that. Isla fahan. Marka waxay tahay nicmada ku jirta waxay tahay timing windowgan maxaa waxay tahay? What are you thinking? What's your mind? Oo tahay adoga si fiican u dhegeyso muuqaaladiisa markuu hadlayo. Okay, waxaa ii fiirisaa marka lacagta la yidhahdo GBUSD. New Yorkna sidoo kale noqota maho Europe New York window fiirsaa iyada nafteeda. Third hour reversal lagu siiyey, pin hammer, bullish pin bar, low tested ayaa lagu siiyey, waa la baxa maho lagaa fiiri. Pound USD sidoo kale weeyaan. Shalay maxay ku furantay? Waxay ku xirantay out of balance. Adoo maxaa la maxay tahay? Impulse yaa jira meesha correction laga sameynaya. Maxay tahay? Impulse kala raacaba no. Say tahay there will be correction on the way or on the way. Marka out of balance aragto, out of balance uu yahay large down day uu yahay ama large up day uu yahay, large up day علشان macnaha impulse kor soo yahay ama soo yahay. Haddii fundamental suuqaas uu riixani jiray, wuxuu taagan yahay majority of the time suuqa wuxuu sameynaya uu taagan yahay pullback. Warka fahaya, majority of time suuqa wuxuu sameynaya uu leeyahay pullback uu sameynaya marka. Okay, high of the week, low of the week ku aad Monday. Talaada maxay ku samaysay? Extension. Fiiriya, berigo Arbaa maxay samaysay marka? Waa la jabsaday. War high of the week, low of the week maxaa lagu sameeyaa? Three things market do. Maxay sameynaya suuq? They break out, they pull back, they trend. They break out, they first break, reversal. Iyo maxay ugu waran samayn karaa marka? They break out, they pull back inside, they break out, they pull back inside, then before trend trade. Inta fahamsanta ma ahaa London 12 candle window amba 3 hour windowgii taa la joogaa, low baa la joogaa, session low. Intaa kaloo la joogaa, the daily low baa la joogaa, low the day la joogaa. Saa lagu joogaa daily low. Yesterday low baa la jabsaday, Asian la jabsaday. London weli low bay sii joogtaa. Ya Asianka maxay samaysay? Daily low bay samaysay, low bay samaysay. Low of the dayga haddana London sii jabsatay, waxay samaysay new low of the day. Okay, fahmaysa? Markay samaysay kadib waxay tahay maxaa ku darsan marka? Session low. Maxaa soo xasuustay marka? Three things market do: they break out, they pull back, they trend. Low the day sidoo gorma aaminay marka? Maxaa ku aaminay? They break out, they pull back, pull back ta raacay marka tuwa kuna ku raacaysa timinkaas raacaysa. Timingka keligiis miska aamini karta. Timing keligiis waa hal qodob keliya. Timing keligiis waa hal qodob. What's in your mind, what you set up, what your features, you need to know that. Yeah, marjina fahantay marka. Waxaa ugu soo xigtay marka lacagtan la yidhahdo GBP JPY. Beautiful. GBP JPY waxaa weeyaan waa fiiri kartaa chartkaaga. Monday maxay ku xirantay? Out of balance, break out ku xirantay. Okay, high of the week low soo maha? Yes. Talaadada jabsatay, waxay ku samaysay high of the week, low of the week, out of balance kale ku xirantay. Strong bullish trend. Okay, maanta oo talaadada maxay samaysay? Arbaca maxay samaysay? Maxaa filaysay horta? Kow, waxaa filaysay waxaa la yidhaahdo break out. Three things market do: they break out, they pull back, they trend, they break, reversal. Okay, suuqna muxuu ku yahay? Out of balance, strong trend market weeyaan. They break out weekly high, the small pull back. Maxay sameeyeen marka? High of the day hore ka sameeyeen. High of the maxay tahay? They stay above. Rejection, rejection, pull back, momentum, pull back, high of the day, low of the day. Haddii aad ku qanacsanayn, faraha ka qaad. It's too high to buy. There's no best setup for you there. Annaga suuq waxay tahay didn't come back, don't want to come back. Okay, lacagtan kaloo la yihahdo, pairkan kaloo la yihahdo Nasdaq. Nasdaq fiiri marka. Monday maxay samaysay? High of the week, low of the week. Talaada maxay samaysay? Expansion ayay waxay ku samaysay high of the week, low of the week. Maxaa haystaa marka? Extended high of the week haystaa iyo low of the week hoos kuu jira marka, soo ma aha? Markii shalay maxay samaysay marka? High of the day iyo low of the day. Saaka marka Europe London weli kan la joogo marka maxay samaysay? Cashaan the market was coiling, coil iska daba wareeg wuxuu kula jira cashaan high of the week oo Monday tahay. Kadib maxay tahay suuq? Waxay tahay shalay suuq muxuu ku xirmay? Break out, soo maha? They pull back, Low of the day shalay 50% dho soo dhahay marka. Kadib maxaa dhaca marka? Maanta galabta New York, xilliga New Yorkii na way soo dhaceen, soo ma? New York intuu ka furmay marka? New York wuxuu ka furmay, New York wuxuu ka furmay below ka furmay, soo ma? Below ka furmay, lower low tagay, haddana waa soo noqday lower high. Sababta maxay tahay mataqaanaa? Suuqa lower low sameeyey muxuu gudaha kusoo noqday? Suuqa Nasdaq waa fiiri kartaa, iyadoo lower low sameysay gudaha kusoo noqotay. Maanta intay ka furantay, sheekh? Intay ku dhex jirtaa? Yesterday high, yesterday low. Then suuq muxuu sameeyey marka? Low the day sameeyey, low the day. Macnaha maxay sameysay? Maxay tahay? Waxay jabsatay yesterday low ay jabsatay. Maxay samaysay? Order flow, lower low, lower high, sell. Waxaan ku markasta suuqa uu sameeyo lower low, last highgii waa inuu soo resist gareeyaa si uu lower high u sii aado. Lower low, low the day markuu sameeyo lower high, lower low. Fahmaysaa? Fasaxda fahna wow. Waxaa kusoo hara marka lacagtan la yidhahdo US 30. US 30 iyada xoogaa waxa weeyaan high of the week, low of the week oo Monday ku ahay. Shalay waxay tahay, waxay sameysay the breakout extended high of the week. Waxay extension ku sameeyeen high of the week. Okay, maxaa diyaaraya marka? Waxaa diyaarahay high of the week, low of the week noo hooseeya. Fahmaysa? Nasdaq maxay ugu duunay marka? Nasdaq maxay samaystay cashaan large down days, large up days. Nasdaq maxay tahay maanta? Maxay cashaan bac usoo dhacday cashaan? Maxay tahay? Waxay soo noqotay cashay Monday, Tuesday waxay ahayd large up days. Xataa la US 30 maxay sameeyay berkan la US 30 waxay ahayd shalay wax yaroo range ay ahayd, Monday range ay ahayd, Talaada range ay ahayd. So range expansion aa weli jiray, saas new high u aaday. Kadib maxaa dhaca marka? Waxaa dhaca marka maanta Yurub Londonkan Yurub windowgii inay closing price soo dadartay, soo retest garaysay yesterday daily low. Fahmaysa? Soo retest garaysay ka shalay xitaa high day samaysay, low day samaysay, low the day shalay ay soo retest garaysay 50% of Monday high of the week, low of the week range 50% timiday, 50% ay timiday. Discount markay timiday waa cararta haddana. Sababta maxay tahay? Shalay maxay ku xirantay? Out of balance amba higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Inta entry daa ka heli marka 20 moving average fiiri, universal EMA oo dhaa maalinka lacag kasto universal EMA, 20 moving average, universal entry criteria ama universal entry criteria ama 20 moving average ayaa la isticmaalaa. Closing price-na is your entry level. GBJPY, strong trend market, universal moving average-ka ay entry kaa siinaysa horta higher high, higher low. Strong trend market, move average 20 mar waxda waa soo darweys, mar waxda waa soo darweys. Si fiican move average ku fiiri, 20 move average. She is still trading above move average. Strong trend market uu ku sheegaya 20 move average. Waxaa taagan tahay marka ninka qaar waxay yidhahdeen move average ma isticmaashaa? Ah brother, sorry, haddaa move average iskala weyn tahay, muuqaaladan kuweyga ee waxa aan sheegayo is not for you. Ana waa kuu sheegay mo ana waxaa idhaa aqarta, waxaa idhi mentoriska Soomaalida iyo kuwaan dadkan fashiran darkooda hadaa dhegeysanaysid, brother, you don't make progress. I'm telling you straight. Move average ma isticmaala nigita sama bala bala bala. Ah brother, aniga station baa wax ka bartaa, ka barta 20 move average oo isticmaala. Daily price action 16 20 experience lagu jiraa, wuxuu isticmaalaa 20 move average oo ana ka barta aniga in la trade nag oo ami duulaan ka bartay 20 move average ka barta. Meeqa macno waay? Macallin CTF forex bilaabay ya 50 move average wuxuu 30 mo oo isticmaalaa oona baray. Brother, moving average is for trend market, trend system. Laakiin dadka badankood smart money lagu trade gareeyaa, trend lagu trade gareeyaa, trend what trend lagu trade gareeyaa, ICT lagu leeyahay, SMC lagu leeyahay. Brother, trend, the market about trend system. Ta haddii fahansayn aday ku tagaa raalaha. Moving average isticmaali kara dadka trend traderska, not for everyone. Fahmaysa? Gold lacagta fiir, The moving average goormaa isticmaalaya? Marka waxaa isticmaalaysaa third, first hour, second hour, third hour. Hadda moving average maxaa ku yidhi? Haa, haddaad saacad kasta isticmaasho ka hor, it's not gonna work oo mistake ku geliso. Aniga waa israalada moving average markaa isticmaalaysid, waxaad horta, "Where's my visas?" Visaskii daashii taa halkaas weeyaan. Taa jooga low the day. Kadib maxaan joogaa? Saacadda saddexaad, third hour, gap time. Kadib gap timeka 9:30 dhaca maho, 9:30 xilliga New York dhacaya ya. Markuu dhacay kadib waxaa weeyaan markay soo gasho to move average darasi waa haystaa, gapka waa haystaa, gapka maxaa looguma jebin, waa soo naqaa. I guarantee for you, haddii move average la daro suuqii bul uu leeyahay. Maxaa la lahaa? Universal entry criteria. Laakiin is hal qodob, timinga is hal qodob: high of the week, low the day; high of the week, low the week; high of the session, low the session. You have to know that also. Closing price, where you are. Fahmaysa? Wixii dhahaa marka wax shax isku xiran weeyaan, shax isku xiran weeyaan. Marka waxaa inaa fahatay, saaxiibayaal. Lacag kasta fiiri. Nasdaq mad markii galabta bixiysa kaleeto, close yesterday lowgi ayuu macnaha move average-ka oo ka jariyey, kor hawadu gala markaas. Fahmaysa? Euro dollar markuu maanta saaka bixaysay, move average-ka hoosoo ka jar, koroo ka jar. Kadib waxay tahay higher high, higher low, kor u baxay. Fahmaysa? Especially third hour, third, saacadda saddexaad. Saacadda saddexaad ayaa badanaa isticmaalaysa move average. Fahmaysa? Si aad order flow shiftingka iyo structureka waxa uu ku fahamgaraysato. 5 minute, 15 minute iyo 1 minute ayaan ku isticmaalaya, especially 1 minute iyo 5 minute oo ku isticmaala badanaa saan arkay. Especially 1 minute, si 1 minute u badan yahay early intaas ku xiro ayuu macnaha 1 minute oo isticmaalaya. Asiga entrygiisa 1 minute, asiga marka make romo. So ninka arkaysid cilmiga kala qarqarinayo, wax kuu sheegayo, waxay tahay waa market maker, brother, broker waay. ICT muxuu yahay? Broker waay. Sabta cilmiga raas waay. Marka fahmaysa, nin kasta oo say sameeyey broker uu leeyahay, broker la shaqeeyaa, brother. Cilmiga marka waa laga qariyey, waxna lagu sheegay. Fidwars waa laga qariyey, waa lagu sheegay. Marka maxaa ku fahmaysaa? Saa tahay, waxaa ku wadaa saa tahay, fahmaysa? Marka waxay tahay gap time saacadiis waa kuu sheegay. Saacadda oo new Asianka almost 30 daqiiqo ka duuba waaya. Saacadda waxaan ku yihahdaa Asianka meel ku qoro, insha Allah. Window waxay tahay waa 8 to 11 PM xilliga New York, middle hour, amba saacadda la yihahdo 9 to 10 PM. Saacaddaasa gap time Asianka ah. Marka iska ilaali. Marka markaad suuq Asianka hadaad soo jeedo kaleeto aad trade qaadanayso, waa inaad isweydiisaa marka maxaa la joogaa, maxaa low la joogaa, maxaa of the week la joogaa, ma low of the week la joogaa. You need to know meeshaad joogta calashaan suuq ku qaadan, calashaan tadna iska aaminin. Kadib universal move average-kaaga, 5 minute, 1 minute, structure high, structure low, MW structure ya, closing price ma la joogaa, yesterday high ma la joogaa, intaa la joogaa, somewhere meel la joogaa mataqaan soo ma. Waxaa isku darsa marka London sidoo kale intaa la joogaa, New York sidoo kale intaa la joogaa. Universal move average timekaaga London timeka wuxuu yahay 2 to 5 AM, 3 to 4 waxay tahay saacadda gap timeka waa go uu suuqa leeyahay. Iska ilaali. Akoon badan ay qabtaa xilligaas, akoon badan aa laga qabtaa xilligaas. New York maxay tahay? 8 to 11, so 9, 9:30 to 10 maxay tahay? Go uu suuqa leeyahay, waa gap time. Iska ilaali. Waxaa maro si naxariis daraa loo dhaqaajiyaa. 45 minute ayaa waxaa loo dhaqaajiyaa si naxariis daraa suuq. Momentumkaasaa kaa naxaya. Marka xilligaas muxuu yahay? Gap time aa lahaa. Marka iska ilaali, iska ilaali dalada. Waxaan rajaa marka kadibna universal move average la soo bax, shaqo tag. Laakiin universal move ma iska isticmaali marka? No. Are you up high, down low, where you are, high week, low the week, si hebelka hebelka, high low level, level long, high high long, where you are. Waxaa fahateen, saaxiib yaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Timinga iska isticmaala, iska isticmaala hadaad tiraahdo, adaa is dhunshahay. Maxaa kala soo ogow, high low soo ogow.
RSI soo ogow, kadib isticmaal kuwan kale. Waxaad yidhahdateen salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.